Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah boos ama dhul meel istiraatiiji ah ku yaalla, waddadiisana ay weyn tahay. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas jiingadda ah ee dhagaxa oo ku hordaadsan yahay. Waa kanaa, inaad hadda si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa, maadaama guryo jiingada ah ay ka dhisan yihiin oo bacyaro iska ah. Waxaa ka soo qaadnay inuu yahay dhul bannaan oo kale, dhagaxaana waa uu ka hordaadsan yahay, balse xaafadda uu ku yaallo ayaa ah xaafad aada u camiran, xaafad deegaan ah, dhinacyo badan u fiican, weliba xagga waddooyinka. Waa xaafad jidadkeeda iyada dhan ee 20 20 iyo 30 30 ay yihiin. Safka soo horjeedo iyo meesha beeca ah dhulka u dhexeeya waa aragtaan, waa dhul aada u ballaaran. Waddada dhinacan way usii baxdaa. Meeshaas bajaajka marayso waa meel isgoos ah. Dhulka iibka ahna waa kanaa. Saddexda dhinac ama dhinacyada oo dhanba waxaa ka xigo guryo dhisan. Runtii xaafaddan waxaaba la dhihi karaa boos bannaan oo aan la deganin ama ay wax ka dhisneen inaad aragto waa dhif iyo naadir. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada, isla markaasina ah degmo hore oo degmooyinkii xilliga fog la degay. Xilligii dowladdii dhexe ayaa si weyn loo degay degmada Yaaqshiid oo magaalo ee naqatay. Ka hor waa la deganaa, laakiin magaalanimada ayaan ka hadlayaa. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa dhulkan iibka ah xaafadda loo yaqaano Jungal oo ah xaafad weyn oo caan ah. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale cabirada waaweyn oo dhulalkeeda ay yihiin. Waxaa arkaysaa taranta bartarante, taranta barfinti. Cabirada ugu yaryar waa finti barfinti. Walaalayaal, xaafadda Jungal wuxuu uga sii yaalaa markaa ka timaado jidka 30-ka oo xoogaa aad soo dhaaftid iskuulka, weliba waddada iskuulka ku xigto ayaa waxa u gelaysaa dhanka bari ama dhanka qorax ka soo baxa. Booskane wuxuu kaa qabanayaa markaas gacantaada midig. Walaalayaal, dhulkan iibka ah cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Si kale haddii aan u dhigo waa nus boos 20 10 ah. Marka hore booska wuxuu ahaa boos weyn oo 20 20 ah, waa la kala gooyey. Meesha marka hadda ay jiingadda ka dhisan tahay waa nus ka mid ah booskii fintiga ahaa. Wejiga hore walaalayaal wuxuu u yahay 10 mitir, dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Gurigan fillada oo kale ayuu ku cabir yahay. Waxaa laga dhisi karaa fillo ilaa 5 qol ama 6 qol ah, hadba sidii loo baahdo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha walaalayaal waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha laydinka farageliyo intii macquul ah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah ayaa soo dirsan kartaan, idinka soo arka xaafadda iyo jidadkeeda iyo laamiga inta u jiro, waxaasoo dhan idinka qiimeeya. Kadibna beeca ayaa laga heshiinayaa. Walaalayaal, booskani waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah oo aan ka fogeyn laamiga 30-ka. Sidoo kale waxaa kaa dheereen suuqa Jungal. Xaafaddan waxay leedahay suuqa la yidhaahdo suuqa Jungal oo ka mid ah suuqyadii hore ee magaalada Muqdisho. Marka waa meel deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Soo dhowaada, 80,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku duub ah ayaa laydinka siinayaa iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waa haljidle. Waxa uu leeyahay hal waddo. Waxaa hormarta waddadan weyn oo aan filaya inay tahay 30 mitir. Waa waddo aada u ballaaran. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Gurigii loo dhiso dhankaas ayaa loo jeedin karaa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan sharcigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii 91-kii ka hor la cabiray. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka walaalayaal, xagga dukumiintiga waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale waan kuu beec geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.